أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka Saxiixu Alaadaab Alislaamiyati. Waxaan soo gaadhnay aadaabu ziyaarati almadiinati almunawara, magaaladii rasuulka sala allahu alayh wasalam Madiine ahayd. Qofku markii uu xajiyo ama intuusan xajinin horteed inuu magaaladaa ziyaaro ku gaadho, aadaabtii laga rabay ee qofkaas uu la iman lahaa meeshaasaan soo gaadhnay. Katratu salaati fii masjid annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga masaajidkiisa inuu qofku intaa uu joogo uu badiyo salaadiisa. Ziyaaratu shuhadaai Uxud walbaqiic, dadka shuhadada ahaa ee Baqiic ku dhintay ama ku dhintay muxuu ahaa lagu aasay shuhadaau Uxud walbaqiic inuu uu soo ziyaarto. Ziyaaratu masjidi Qubaain inuu soo ziyaarto. Alikhaaru min asalaati waasalaami calayhi sala allahu alayhi wasalam, inuu badiyo salliga nabiga iyo salaamtiisa inuu badiyo. Cadamu rafci sawti, codka inaan kor loo qaadin biducaai, ducada, fii masjidi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, masaajidka rasuulka markaad joogto inaadan ducada aadan kor u qaadin. Alxirsu cala asalaati, salaada in lagu dadaalo, fi rawdati shariifati, rawdadii maaragtay nabigu uu tilmaamay, maaragtay rawdadaa kutukashadeeda inuu ku dadaalo, in badan uu ku dadaalo, inuu ku dadaalo. Aadaabu ziyaarati almadinati katratu salaati fi masjidi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajida, saddex masaajid mooye inaan meel kale aan loo safri karin oon safar cibaada loo aadi karin. Almasjid alxaraami, masaajidka masjid alxaraamka, wamasjidi rasuuli, rasuulka masaajidkiisa sala allahu alayhi wasalam, iyo walmasjid alaqsaa, masaajidka Aqsaa. Saddexdaas meelood mooye inaan meel kale safar cibaado aan loo aadi karin, safar cibaado aan loo aadi karin. Intaad meel ka tagto meel kale aadan aadaynin, safar cibaado aad u aadin, lianna masaajidka rasuulka ood cibaado u aaddaa, ziyaaro waa cibaado. Inaad aaddo Baytulmaqdis ama xaramka aad aadana waa sidaas oo kaleet, inta waa lagu ogol yahay, lianna waa dhul fadli badan weeye oo fadli leh. Laakiin saddexdaa meelood markii laga reebo, inta kale wax kala fadli badan ma laha, inta kale way siman tahay, inta kale way siman tahay. Marka laa tushaddu rixaalu, lama rarto. Laa tushaddu alrixaalu, raxliga waxaa la yidhaahdaa neefka geela ah markii lagu safrahayo waxa la saaro iyo waxa lagu xidhxidho iyo waxaasa yaa rixaal la yidhahdaa, waxa la saaro. Leanna dadku waxay ku safri jireen xoolahay safri jireen oo beriga gaadiidkoodu wuxuu ahaa geelu ahaa ama muxuu ahaa, wuxuu ahaa fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha iyo waxaas oo dhan waa la wada fuli jiray. Laakiin shay walbaba wixii la saaro magac buu lahaa, oo geela wixii la saaraa raxli baa la yihahdaa, fardahana magac kaley leeyihiin, kuwa oo suraj baa la yihahdaa fardaha, kuwa kalena ikaaf iyo waxbaa la dhahaa maaragtay dameeraha iyo waxaas. Marka laa tushaddu, lama rarto oo alrixaalu geeli lama rarto, bimacnaa lama safro waaye, ilaa ilaa halaathati masaajid, saddex masjid mooye: almasjid alxaraami, masaajidka masjid alxaraamka, wa masjid arasuuli sala allahu alayhi wasalam, masaajidka rasuulka, wa masjid alaqsaa, iyo masaajidka Bayt almaqdes. Marka haddii la yidhi lama rarto oo maaragtay gaadiid lama qaato, gaadiidkana marka iyadaa uu hadda xadiidku inoo cabiray geela maaragtay wixii la saari jiray, maxaa la mid noqonaya? Rawaaxisha oo dhan, khaylka, fardihii inaad ugu safartaay ma banaana, baqashii inaad ugu safarto, dameeraha inaad ugu safarto, inaad lug ugu safarto, intaas o dhan ma banaana. Yani dhulkaas saddexdaa meelood waxaan ahayn aad ugu safarto. Riwaayo kale oo Muslim uu wariyey waxaa jirta: inamaa yusaafaru, waxaa un loo safraa, ilaa halaathati masaajida baa loo safraa, saddex masaajid baa loo safraa: masjid alkacbati wa masjidiha wa masjidi wa masjid alilya. Macnaha safar la safraayo ma toosnaanayo oo loo qasto ziyaaro waxaan ahayn saddexdaa biqaac aan ahayn, saddexdaa goobood aan ahayn. Wa fi saxiixayni, Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: salaatun salaad oo fii masjidii lagu tukado, masaajidkayga lagu tukado, haadaa ee kana afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min 1000 salaatin, 1000 salaadoodoo fii maa siwaahu lagu tukaday, ila almasjid alxaraam, masjid alxaraamka mooye. Nabigu wuxuu ihi masaajidkaygan salaadii lagu tukadaayo waxay ka fadli badan tahay masaajida kale 1000 salaadood, oo salaadii masaajidkayga lagu tukadaayo waxay la dheertay kuwa kale 1000 salaadood bay la dheertahay, 1000 ajri, 1000 salaadood, ilaa masjidalxaraamka mooye. Inta kale oo dhan masaajidka 1000 buu dheer yahay. Ziyaaratu shuhadaai Uxud walbaqiic, inuu qofku soo ziyaarto shuhadadii Uxud iyo Baqiic qubuurahooda inuu soo ziyaarto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daari. Salaamu nabadgelya calaykum korkiina ha ahaato, bimaa sabirtum waxaad ku sabarteen sababkiisa, fa nicma waxaa nicmo lahaaday cuqba daari, daar dambaysa, daar dambaysa oo aakhiro ah ayaa cidhib yaa maaragtay ayaa nicmo lahaatay. Cuqba daacati rabbihim, cuqba daacatihim rabbahum, rabbigood adeeciddii ay adeeceen ayaa nicmo lahaatay. Ko addaarna waxaa laga wadaa addaaru alaakhirati weeyaan, jannaati cadnin oo jannaatu cadniga ah. Caaqibada waxaa laga wadaa alcaaqibatu almaxmuudatu fi daari alaakhirati, caaqibada maxmuudada daaru aakhira, janno iyo rida Ilaahay iyo fa nicma waxaa nicmo lahaaday cuqba daari, daar dambaysa ayaa nicmo lahaato janno ah. Rawaa Muslim baa wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: zuuruu waxaad ziyaartaan alqubuura, qubuurta ziyaarta, fa inahaa tudakiru lmawta, mawt bay idin xusuusinaysaaye. Qubuuraha ziyaarta sababta loo ziyaarana waxaa weeye inay mawt iyo dhimasho ay idin xusuusiso. Ma aha in wax loo doonto qubuuraha, in wax loo doonto ma aha qabuuraha, in wax loo doonto sheekh hebelow waxna sii la yidhaahda ma aha. Waxa loo ziyaaranayaayo waa in mawt iyo dhimasho lagu soo xasuusto. Taas yani mashruuc sidaasay mashruuc ku tahay. Zuuruu ziyaarta alqubuura, qubuurta, fa inaha tudakiru lmawta, mawt idin xusuusinaysaane, idin xusuusinaysaa. Ziyaaratu masjidi Qubaain, masaajidka Quba in la maarata la ziyaarto. Rawaa Muslimun can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam ya'tii kii taga masjida Qubaain buu tegi jiray, raakiban isagoo wax fuushan, wamaashiyan isagoo lugeynaya, fa yusallii fiihi ragcatayni. Leanna meeshaas waa meesha nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo lasoo celiyo oo gurigiisii laga soo celiyo carar ah, meeshii uu ku nastay ugu horreysay ee ammaan uu ku helay weeye. Marka meesha ugu horreysay oo masaajid ka dhisay waaye. Marka in meeshaa la ziyaarto oo lagu xasuusto gurbadii nabigu sala allahu alayh wasalam, hariibnimadii uu meesha uu ku yimid iyo cararkii oo lagu xusuustay noqonaysa. Markaas rawaa Ibnu Maaja baa wariyey, wasaxahu Albaniyu, Albani waa saxiix yeelay, can Sahl ibni Xunayfin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man tadahara, qofkii dahaaro qaata, fii beytihi, gurigiisa ku dahaaro qaata oo ku weysaysta, uma ataa taga oo masjida Qubaa, Quba masaajidkeeda taga, oo fasallaa tukada, fiihi salaatan, salaad ku tukada, kaana waxa uu ahaanaya lahu isaga ka ajri cumratin, ajri cumro oo kale ayuu helayaa. Qofkii gurigiisa intuu ku weysaysta kadib ka baxo oo lug ku aada Quba ku aada, ajri cumro oo kale ayaa usugnaanaysaa. Alikhaaru min asalaati wasalaami calayhi, nabiga sala allahu alayhi wasalam saliidiisa iyo salaamidiisa la salaamo oo la badsado. Rawaa Abu Daa'uud baa wariyey, wasaxaxahu Albaniyu, Albani waa saxiix yeelay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laa tajcaluu ha yeelina oo buyuutakum guryihiina qubuuran, qubuur ha ka guryihiina qubuur ha ka dhigina, meel aan lagu tukanin, Ilaahay dikrigiisa aan lagula imaanin, aan lagu daacaysanin, guryihiina ha ka dhigina. Lianna qubuurta qur'aan laguma akriyo, laguma tukado, dikri lagulama yimaado. Qof wixiisii adduunka uu maaragtay uu soo dhamaystay unbay xaruntiisii tahay. Waa xarun qof aakhira wixii uu la tegi lahaa markuu soo dhamaystay unbaa halkaa la geeyey. Bas wuxuu sugayaa natiijadii iyo maaragtay imtixaankii uu dambeeyey unbuu sugayaa maaragtay, isagoo kolleyba miduun ah. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari naar, labadan bay mid tahay. Haddana sidaa ay tahay, yani qolkaa waa meeshii jazihii lagu sugayay, jazaa bilowgiisii weeyaan. Marka nabigu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: ha ka yeelina guryihiina qubuur, ha ka yeelina aan lagu daacaysanin, Ilahay lagu caabudaynin. Walaa tajcaluu ha yeelina oo qabrii, qabrigaygana ciidan ha ka yeelina, qabrigaygana ciid ha ka dhiganina, ciid ha ka dhiganina. Ciid maxay leedahay? Ciid waynu naqaanaa, soo maha?
Laba ciidood buu islaamku leeyahay ama saddex ciidood buu leeyahay: ciidul usbuuc iyo ciidul sana ayaynu leenahay. Ciidu sana waxaa weeyaan dee ciidda maarata shuwaal markay Ramadaan dhammaato iyo ciidul adxaa, labadaa ciidood. Ciidul usbuuc na waxaa weeyaan jumcada weeye. Ciid kalaa jirta. Saddexdaa ciidood waay ayaynu leenahay. Marka maxaa ciid oo magacaas muxuu oogu baxayaa? Ciid ahaan muxuu oogu baxayaa oo magacan ciid maxaa loo yidhi? Waxaa ciid la yidhaahdaa oy magac u tahay wax kasta oo soo noqnoqda, ijtimaacna xambaarsan, kulan la kulmo oo dadku ay kulmaanna wata, calaa wajhin muctaadin, wej la yaqaanana loo maarata ku yimaada, wej la yimaada ku yimaada, ama sanad ha yimaado ama bil ha ku yimaado ama usbuuc iyo wiigi ha ku yimaadee, wax alla wixii soo noqnoqda ayaa ciid la yihahdaa. Oo ciidul usbuuc hadda jumcada soomo, haddaynu shay cibaado ah oo kaleeta aynu sidaa u samayno oo aynu ga dhigano istimraariyadaas, shaygaa isaga ama cibaadada hadda wax kala ahaadee, ciid baa la dhihi. Bishii la arkaba haddaynu mar kulanno ciid waayo, sanadkiiba haddaynu mar kulanno ciid waayo. Ama ciid shahar ka dhigo ama dhowr bilood gabaashood ka dhigo, haddaad si maaragtay ijtimaaca leh oo muctaadahoo laga caado yeesho, bishaas wayna sugaysaa, sanadkii fulaanha wayna sugayaa wixii meel fulaan ciiddii. Marka hadday mar iyo laba iswaafaqdo, weligeedba wixii hadday joogto noqoto waa ciid, markaas ciid rasmaa wey. Marka nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayhi wasalam: qabrigayga ha ka dhigina ciid, ha ka dhiganina ciid aad mar kastaba aad timaadaan, ama wiiggii aad mar timaadaan, ama jumcadii aad mar, bishii aad mar timaadaan, ama sanadkii aad mar timaadaan, yani sanad walba, bil walba, yani wiig walba aad timaadaan, qabrigayga ha ka yeelina. Ko wasalluu calaya, bedelkii aad soo noqon lahaydeenoo qabrigayga ziyaaradiisa aad bil walba usoo noqon lahaydeen, sanad walba usoo noqon lahaydeen, wiig walba aad usoo noqon lahaydeen, nin walba inta uu jiro. Wasalluu salliya calaya korkayga, fa ina salaatakum saliidiinu tablugunii way soo gaadhaysaa xaytu kuntum, meel kastood joogtaan saliidiina ay soo gaadhaysee, saliidaa igu soo salliya, waxba ha isku soo lugoynina ziyaaro. Adduunka meesha ugu dambaysaad joogtaa, sanadkii la arkaba qabriga nabigaan tegi baadiho waa soo kici. Nabiguna waa kaaga digo, waa ku dido, wuxuu yidhi: laa tajcaluu qabrii ciidan. Sameer wasalluu calaya fa ina salaatakum tablugunii. Adduunka meesha ugu dambaysa haddaad joogto ku sallido iyo haddaad nabiga muxuu aha masaajidkiisa ku tukanayso ku sallido, waa isku mid, isku siin bay u gaadhaysaa nabiga sala allahu alayhi wasalam. Fa ina salaatakum tablugunii xaytu kuntum, meel kastoo joogtaan. Marka sheekh yahda Munaawi ayaa wuxuu yidhi nahyigankadu wuxuu waxaa weeyaan ijtimaac. Nahyiga waxaa annahyu can ijtimaac, yani waxaa la reebahayaa ziyaaro la isugu yimaado oo maaragtay halkaa laga waa liziyaarati ijtimaacihim lilciidi, sida ay maaragtay ciidda isugu yimaadaan oo kaleeto. Sababtu maxay tahay marka loo diidaya? Laba arrimood mid buu sheekhu sheegay, mid bay noqonaysaa ima lidafci lmashaqa, qofkan kada soo noqonhaya ee safarta usoo noqonhaya maaragtay inay mashaqa iyo dhib loo diidahayo, iyo inay tahay karaahiyata an yatajaawazuu xaddi tacdiim, nabiga weynayntiisa inay maaragtay ku xadgudbaan oo weynayn nabiga sala allahu alayhi wasalam uusan lahayn oo u dhiganta tii Ilaahay ya aada markaa la weyn meesha ka dhalato, cibaado nabiga la caabuda ay ka dhalato. Leanna yaa la caabudaa? Ilahay baa la caabudaa. Haddii ziyaaradii nabiga ay isu rogto cibaado isaga in la caabudo, marka waa tajaawuz xad, soomo tajaawuz xad wey markaas. Rawaa Muslimun can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man sallaa calaya, qofkii igu soo salliya salaatan salaad, sala allahu calayhi biha cashran, Ilaahay baa isagana ku sallinhaya 10 jeer. Hal salliyad ood nabiga ku salliday yaad waxaad ku bedelanaysaa 10 jeer oo Ilaahay uu kugu salliyey. Marka salliga waa inuusan qofku uusan iska hagranin, nabigana uusan ka hagranin sala allahu alayhi wasalam. Cadamu rafci sawti biducaa'i, inaan codka kor loo qaadin ducada la ducaysanayo fii masjidi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, waa inaad edebsato oo markaa masaajidka aad nabiga aad joogto ee ducaysanayso aada hoos u ducaysato oodan cod kor qaadin. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa tarfacuu kor how qaadina aswaatakum sawdyaalkiina fawqa sawti nabiyi, nabiga sawtkiisa korkiisa codkiina kor how qaadina. Walaa tajharuu lahu bilqawli, walaa tajharuu hala jahrina oo lahu isaga bilqawli qowl ka jahri bacdikum libacdin, Markaad nabiga la hadlaysaan, saad idinka qaarkiin qaarka kale cod kor ugu qaadayo, ha yuusan la jahrin. An taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruuna, yani cabsi laga qabo inay maaragtay acmaashini ay daadato edabdarrada iyo dhaqanka wanaagsanayn eed kula dhaqmaysaan rasuulka Ilaahay hortiisa aad kula dhaqmaysaan. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam haddii uu dhintay, xurmadiisii iyo qadarintiisii iyo weynayntiisii waa sidii, waa sidii bay xurmad inoogu leeyahay, sidii buu qadarin inoogu leeyahay, sidii inaan uga habaysano ayuu inoogu leeyahay maarata. Alxirsu cala asalaati fi rawdati shariifati, inuu ku dadaalo qofku salaad uu ku tukado fi rawdati shariifati, meesha nabigu uhi sala allahu alayh wasalam: bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaadi iljanna. Rawdadaas inuu qofku ku dadaalo masaajidka hore ee nabiga. Fa fi saxiixayni can Cabdillaahi bni Zaydin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa bayna beytii wa mimbarii, gurigayga iyo mimbarkayga inta udhaxaysa, rawdatun baa ku taalla, beer oo min riyaadi iljannati, jannada beerahooda ah, beer jannadii beeraha ka mid a ayaa ku taala. Aadaabu yowm ljumcati, maalinta jumcada ah aadaabteedii. Aliktaaru min asalaati wasalaami cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, inuu qofku badiyo maalintaa jumcada ah iyo habeenkeedaba saliida nabiga lagu saliyo sala allahu alayh wasalam. Aliqtisaalu yowma aljumcati, maalintaa jumcada in loo soo qabaysto, waa maalina dadku ay kulmahayaano dad fara badaan meesha ay isugu iman hayaan, marka in maalintaa la qabaysto oo soo nadiifiyo qofku. Wadcu diibi, diib inuu isticmaalo, iyo watanafuli, sunaysigii, qabla aljumcati, jumcada intaan la gaadhin horteed uu soo sunaysto. Alistaaku, rumayasho. Lubsu ajmali hiyaabi liljumcati, inuu dhar quruxsan usoo xidho jumcada. Addihaabu ila almasjidi, masaajidka inuu ukaco maashiyan, isagoo lugeynaya, ilaa licudrin, cudurdaar inuu haysta mooye. Altabkiiru ila almasjidi, masaajidka oo horey loo yimaado. Yustaxabu, waxaa la suneeyaa, qiraa'atu suuratayni, laba suuratay asajda walinshiqaa walinsaan, suuratu sajda iyo suurat linsaan inuu akriyo fii fajri aljumcati, salaada subax ee jumcada inuu ku akriyo labadaas suura, suuratu sajda iyo suuratu ljumca inuu akriyo labadaas. Aimadu hadda waxay yeelaan in badan oo kamid a labadii suuradood mid walba haaf bay ka akrinayaan. Lama raba in haaf haaf laga akriyo, suuradahana dhameeyaa la rabaa. Sajda inaad dhamayso, halataana aad dhamayso, alisaan aad dhamayso ayaa la rabaa. Lakin midiiba haddaad haaf ka akrido, sunadii maadan la imaanin, sunadii maadad imaanin. Yustaxabu, waxaa la sunay, alqiraa'atu fi salaati aljumcati bisuuratay aljumcati waalmunaafiqiin. Haddii salaadii jumcada la gaadho, inaad ku akrido ayaa sunna ah suurat ljumca iyo suurat lmunaafiquun, ama sabixa iyo walghaashiya, sabix isma rabbika alaclaa iyo walghaashiya. Afartaas suuradood baad laba ahaan ugu akrinaysaa salaadii jumcada ku akrinaysaa. Haaf haafna lama rabee, suuradda dhammaanteed baa sunadii keenaysaa, suuradda dhammaanteed, halataa cala linsaani oo dhan, hal ataaka xadiidu lghaashiyati oo dhan iyo sabixisa oo dhan maarata aad ku akrido, yaadan haaf haaf ka dhigin. Cadamu takhadi ariqaabi, intaad daahdo dadka inaad qoorahooda kasoo tallaabsato, dadkii oo intuu sinta isgeliyey safkii uu buuxo, inaad maarata dadka soo dhex jiidho ood qoorahooda kasoo tallaabsato. Qoora ka tallaabsiga waxaa weeyaan inaad qofkii garabkiisii lugta markaad qaado oo labada qof oo isku xiga aad lugta qaadayso, xaggeed lugtaada marin? Waxaad marinaysaa qoortooda korkeeda aad marinaysaa, garabka korkiisa aad marinaysaa. Marka taasaa laguu diidahaya. Cadamu takhadi ariqaab. Aliqtiraabu, u dhowaansho, min alimaami, imaamka loo dhowaado, saasaa lagaa rabaa inaad imaamka aad u dhowdahay ayaa lagaa doonaya. Taxiyat lmasjidi, masaajidka markaad soo gasho inaad taxiyatulmasjid aad tukato. Taxari saacat alijaabati, saacatulijaabada inaad ku dadaasho. Cadamu ifraadi yowmi aljumcati bisiyaamin, maalinta jumcada inaad soom ku gaar yeesho oon lagu ogolayn. Cadamu takhsiisi leylati aljumcati biqiyaamin, habeenka jumcada inaad tidhahda salaatuleyl baan tukanaho, jumcada keli aad tukato aan lagu ogolayn. Laa yuqiimu axada liyajlisa makaanahu, axad intuu kiciyo oo yidhahda ka kac meesha isagu u dabamaro, taasoo lagu diidahayo. Idaa galabahu nucaasu, hadday hurdo qabato, taxawala min makaanihi. Aadaabtii bay ka mid tahay. Haddii adoo masaajidka ku jiro oo jumcadii sugahaya aad ku hurdooto meeshii, waxaa lagu leeyahay meesha iyadaa ka kacay, meel kala fadhiiso, hurdadu si ay kaaga buubto maarta. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey bisanadin saxiixin can Aws ibna Awsin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina min afdali nnaasi, ina min afdali ayaamikum, ayaamihiina tan ugu fadliga badan yowmu ljumcati weeyaan. Ayaamahayna meeqa weeye? Waa 7 beri.
Toddobadaa beri midda ugu fadliga badan waa yowmuljumcati, maalinta jumcada weeyaan. Fiihi maalintaa dhexdiisa khuliqa la abuuray oo Aadamu, nabiyullaahi Aadam, maalin jumca baa la abuuray casarkii. Wa fiihi qubida, maalintaa iyada jumcadaa buu dhintay. Wa fiihi annafkatu, maalintaasaa suurka la afuufahayaa. Wa fiihi maalintaa jumcada dhexdeeda ayay assacqatu ahaanaysaa, halaagii lagu dhimanayay, suurkaa lagu dhimanayay, suurkaa lagu dhimanayay. Oo annafkatu iyo wasacqatu waxaan loola jeedaa nafkadii uhor, buunkii hore la afuufhayay. Oo buunkaasi wuxuu xambaarsan yahay laba sifo: inuu saw dhawaaqahayo, yani maalinta iyada ah in suurka la afuufahayo oo suurka afuufidiisa, iyo dadka dhimashadiisi, dadka halaagsankiisii, labadaasay wadataa. Wa fiihi maalintaa jumcada ayay annafkatu ahaatay, afuufidii buunka la afuufayey. Wa fiihi maalintaa dhexdiisa oo jumcada ayay assacqatu ahaatay, halaagii la halaagsamaya, dadku ay dhammaanhayeen oo maalinta iyada la dhammaanhayo. Ee fa aksiruu badiya calaya korkayga min asalaati, salaadii saliidii badiya, fiihi yoomkaa dhexda igu sallidaan, fa ina salaatakum saliidiinu macruudatun tu la bandhigahayo weeye calaya korkayga. Salligii aada sallidaan riboodka nabiga waa la siin sala allahu alayhi wasalam inuu hebel kugu soo saliyey. Qaala wuxuu yihi, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wa kayfa tucradu salaatunaa, saliidanada see lagugu soo bandhigi, saliyada aan kugu sallino see lagugu soo bandhigi, waqad arimta, adiga oo baaliyowday oo dhammaatay oo ay ciiddii ku cuntay. Yaquuluuna waxay leeyihiin balayta, aad baali noqotay, macnaha jidhkii u baaba'ay oo ciiddii cuntay. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu: ina Allaha allama caza wajalla xarama, waa xarimay oo cala alardi, arda wuxuu ka xarimay ajsaad alambiyaai, ambiyada jidhkoodii. Ambiyadii Ilaahay nabi la arkaaba mee qabrigii la geliyey sidii loo geliyey buu ugu jiraa. Ma aha dadkan ay ciiddii cuntay dhamaysatoo kaleeta ma aha. Ilaahay baaba ka xarimay inayna ciiddani ayna cunaynin ajsaad alambiyaai. Ma aha sida dadka kale ay ciidda cunayso oo dixrigu gelahayo oo jirkii uu doorsoomayo, ma aha. Ma aha sida dadka kale.